Waxaa halkan garoonka weyn ee Engineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir tababarkii ugu dambeeyey ku qaadanaya xulka qaranka Soomaaliya 17 sano jirada ee sanadkan ka qayb galaya koobka qaramada qaaradda Afrika isreebkiisa qaybtiisa ee CECAFA ee under 17-ka. Xulkiina wuxuu diyaargarow adag ugu jiraa in sanadkan miro dhal weyn ka keeno tartanka uu ka qayb galay isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika ee CECAFA. Wiilasha Ocean Stars bilooyinkii ugu dambeeyey waxay tababar adag ku qaadanayeen garoonka Engineer Yariisow Stadium, iyagoona sanadka ifaalo badan muujinaya oo guulo wax ku ool ay keeni karaan. Dib haddii aan u milicsano, 2018 xulkii 17-ka under 17-ka waxay gaareen finaalkii tartanka CECAFA ee loo qabto dalka Burundi. Sanadkan isreebka koobka qaramada qaaradda Afrika waxaa martigelinaysa dalka Etoobiya, waxaana ka qayb galaya ilaa iyo 10 xul. Xulkiina wuxuu ku guruub yahay xulalka kale ah Etoobiya oo martigelinaya sanadkan tartankan, Eritrea, South Sudan iyo Tanzania. Labadii xul soo baxdana tartankan waxay ka qayb gali doonaan AFCON sanadda 2023 ka oo ka dhici doona dalka Algeria, waa qaybta 17 sano jirada. Wiilasha Ocean Stars waxaa tababarkooda ka muuqanaya in ay guulo wax ku oola keeni karaan sanadkan, Soomaalina ay ka farxi karaan. Macalinka labaad ee sanadkan hogaaminaya xulkeena 17 sano jirada, Macalin Maxamed Bashiir, ayaa ka warbixiyey diyaargarowga u galeen iyo rajada sanadkan ay ka qabaan tartanka ay ka qayb galayaan.
Aan nahay ciyaartoyda matalay sanadka xulka qaranka ee Soomaaliya iyo macallimiintooda. Diyaargarow waan soo galnay in muddo hadda laga joogo bish shanaad bilownay, ilaa haddana waa wadnaa. Diyaargarowgeena aad iyo aad u wanaagsan yahay, maadaama waxyaaba qaar ay iska jiraan, laakiin hadda sida 60% ardayda waxay u badan ardayda kasoo qaadan iskuulaadka tartanka iyo qaar kaloo naadiyada oo badankood MRA barnaamijka caafimaadka ay ku wada dhaceen. Laakiin waxa hadda noo jooga oo meesha ka muuqda arkiis waxaa waa ciyaartoyda iskuullada aan kasoo xulnay. Wallahi aad iyo aad rajadeyna ma xumo, oo macnaha horta tartanka marka laga qayb galayo koox walba kasoo qayb gasho waxay jeceshahay inay tartanka ay qaadno, laakiin ma wada noqon, waa hal koob wax la qaadayo. Kooxahana waa tiro badan yihiin, ugu yaraan ama 10 ama ilaa 8. Maadaama aan kamid 10-ka koox ka mid nahay, waa koox kasta oo jecel, laakiin anna ahaan, annaga ahaan, Soomaali ahaan hadda aynu nahay inaan tartanka sanadka kaalin fiican ka muuqano ama aan koobka soo qaadno. Haddii ay noqon weysan aan kaalmaha ugu horeeya aan tiigsanaa aan 100% aan jecelnahay. Wallahi ciyaartoy badanaa ku dhacday, 15 meeleh iyo meel kaloo adiga isheeg af lix eh, intaasna waa wada dhaceen oo tababarka soo 3 bilowdeen. Laakiin wax uma aragno, Soomaalidu waa bad, macnaha baddana waa meel kasta laga kalluumaysan karaa. Ciyaartoy kalena noo joogaan oo macnaha iskuullada aan ka mid ahay aan soo xulnay, kuwii haddana u yeernay, kuwii hadda macnaha tababarkooda ayagana socdaa, waa ujeedaa galabka meesha aan istaagsannahay. Hadduu Ilaah yaraan waxaan aaminsanahay lafsiyadooda inay wax keeni karaan 99%.
Si kastaba, maalmaha soo aadan ayay ka ambabixi doonaa caasimadda magaalada Muqdisho iyagoo kusii jeeda dalka Etoobiya. Haddaba xulkeena maxaad u rajeynaysaa? Qaybta hoose inoogu reeb aragtidaada. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukanaani, waxaan ka soo waramayaa garoonka Injineer Yariisow ee tababarka ku qaadanaya xulka Ocean Stars.